Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xarigga ka jaray dugsiga hoose dhexe ee agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhowaan la dhisay, islamarkaana loo dhisay qaab casri ah. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa booqasho ku tagay xarunta agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed 24-kii bishii Janaayo ee sanadkii tegay 2021-ka. Waxa uu amray in wax ka bedel lagu sameeyo habdhiska iskuulkaasi. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji, iyagoona soo dhaweeyey iskuulkani casriga ah ee loo dhisay caruurta agoonta booliiska Soomaaliya.
Waxaan maanta aan aada iyo aada ugu faraxsannahay in uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu noo furo iskuulkan qiimaha badan oo ka dhashay markuu halkan booqashada aan ku nimid oon aragnay ardaydii agoonta ahayd oo jiingado wax ku dhiganaysa, maamulka xaruntana ay codsadeen in laga bedelo oo iskuul dhagax loo raadiyo. Annagana ra-iisul wasaaraha nagu amray inaan iskuulkaas aan dhisno. Aada iyo aad ayaan u faraxsannahay maanta in wixii aan ku riyoonaynay ama hawshii maalintaas aan qaadanay annagoo meelna wax ku ogeyn maanta iyadoo oo diyaar ah la furo. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
In ay caruurtu dareemaan sida Jenaraal Xijaar uu sheegay in aabayaashii dhalay ayaan dhimana ay dhuunteen oo saraakiisha iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ay u buuxiyaan booskaasi waa waxaad weyn. Waa uga mahad celinaa Jenaraal Xijaar iyo Cali Gaab oo isagu si gaara xarunta gacanta ugu haya oo ah runtii nin aada u shaqo badan. Maanta uu ka sheekeynaya ani markaan isbaranayn waxaan isku baranay shaqo guud isoo ku jira oo weliba dee shaqo aada u dhib badan ah. Maalintii iyo hadda waxaad moodaa dhowr iyo toban sana iga hor ay ahayd, hadda uu kasii dhalinyaryahay sidiisa. Macnaheedu waxa waaye danihiisa gaarka ah kuma mashquulin, dana guud uu ka shaqeynaya, bulshada u adeegaya, shacabka Soomaaliyeed waa loo duceynaya marka.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Baahidu ma dhammaatee, wax kale maanta aad noo ballanqaadiyo tiraa waxaas ama aan jooga ama aan tage waa raadinayaa wixii ka dhiman, iyada oo generaalka Cali Gaab oo mas-uul ka ah meeshan mas-uul ka ah baahidoisa hoosena la socdo. Dhowr jeer baan anigu imi intii hadda ay howlahan socdeen oo aan dugsiga soo kormeeray. Sideedabana boliisku iyadoo weliba hadda aanu ka soo baxnay doorasho adag oo muddo qaadatay aanu ka soo baxnay, haddana sida waxaa la yidhaha capacity building ama horumarinta boliiska hay-adihiisa kala duwan weli gacantaanu ku haynay oo nagama aan yani kuma aanaan ilduufin. Shalay waxaanu joognay wasiirka amniga nagala soo qayb galay xerada nabadgelyada wadooyinka oo la dhisay oo aada loo qurxiyey. Doraata waxaan joognay cisbitaal Madiina oo iyadana laga soo qayb galay oo isagana furitaankiisa qaybo cusub iyo qaybo cusub oo la dhagax dhigayay. Marka muxuu ahaa urursanaan iyo feejignaan iyo qorsho iyo balaanka booliiska guud ahaan noo degsan, waxaan umalaynaya wuxuu noogu socdaa sidaan ugu talagalnay.
Gunaanadkii munaasabadan ayaa waxaa halkaasi hadal dheer ka jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Marka hore waxaan rabaa Allah subxaanahu watacaala inaan waalidiintii darteen ugu naf waayey inay nafaheenna iyo nafteenna ay difaacaan oo dhalay caruurtan maanta aan halkan ku hayno. Ilaahay naxariisii janno ha siiyo, Allah subxaana watacaala awooddaas kale. Runtii la-aantood maanta annaga halkan ma joogneen, sababto ay u dhinteen oo loo beegsaday waa darteen. Haddaan annaga meelahaas ay ku dhimanaya aan annaga joogin, maanta ma aysan dhinteen. Marka carruurta waxaan leeyahay aabayaashiin iyo waalidiintiin waa idiin joogaan, waa dadka halkan fadhiya. Shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa qof kasta waajib ayaa ka saaran carruurta agoonta ah ee waalidiintooda ay u dhinteen daraaddeen in laga warhaayo oo isha lagu haayo, la koriyo, waa waajib diini ah oo muqadas ah oo na saaran. Marka waxaan leeyahay carruurta mustaqbalka waad ogaan doontaan insha Allah, idinkana waddadaas oo kale inaad waalid u noqotaan ayaan rajeynaya markaad weynaataan, markaan annagana booskaas ka baxno.
Marka taas waa taas. Waxaan leeyahay, waxaan u mahad celinayaa dadkii dhammaan ka qayb qaatay dhisidda iskuulkan waxbarashada ah. Wasiirka waxbarashada oo ballan qaaday inuu wax kusii darana waa uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay carruurtaas waa carruurteennii. Insha Allah carruurta waa ka warhaynaynaa insha Allah. Ilaahayna qalbigeena kama saaro, mar kastana waa ka warhaynay, haddana waa ka warhaynaynaa. Intiina kalena iyo shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ha loo soo gurmado carruurta agoonta ah ee meel kasta ay joogaan, ay ugu horeyso xaruntan booliiska, agoonta booliiska ha loo soo gurmado, gacanta ha lagu hayo. Waa carruurteennii, waa ubadkeennii. Insha Allah iskuulkan dugsiga hoose dhexe ee Jenaraal Maxamed Abshirna waxaan leeyahay in qeybo kale lagu sii daro secondary ayaan rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Aada ayaa u mahadsantihiin.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.